Dulmigu waa fal cadaalad darro ah uu ku kaco qofka uuna geysto qof kale ama uu ka galo. Dulmigu waa qofka oo la inkiro ama la duudsiiyo wuxuu xaq iyo xuquuq u lahaa, cadaadis iyo awoodna lagula kaco. Waxaa sidoo kale dulmiga lagu tilmaami karaa cadaalad darro iyo dhibaato qof ama ummad loo geysto. Culummada Islaamku waxay ku tilmaameen dulmigu inuu yahay saddex qaybood. Dulmiga qofka uu ka galo Ilaahay waa qof Ilaahay cibaadadiisa cid kale loo wadaajiya. Dulmigu qofka uu ka galo naftiisa waana qof wixii Alle ka xaaraantinimeeyey xalaashada ama ku dhaca. Dulmigu qofka uu ka galo dadka kale waa qofka ku xadgudba ama dhibaateeya qof ama dad kale. Waxay ila tahay inaan fahnay dulmiga iyo waxa uu yahay iyo qaybihiisaba. Waxaanu halkan kusoo qaadan doonaa qodobka saddexaad oo ah dulmiga qofka uu ka galo dadka kale. Dulmiga qofka uu ka galo dadka kale waxa uu kala baxaa saddex qaybood, waxaana ka mid ah inuu ku xadgudbo sharaftiisa, inuu ku xadgudbo hantidiisa iyo inuu ku xadgudbo dhiiggiisa. Dulmigu waa dembiyada ugu xun ee qofka bini'aadamka ahi laga galo. Sidoo kale maalinta qiyaamana waxa uu noqdaa kuwa ugu culus dembiyada ee qofka saaran uu la yimaado maalintaasi. Dulmigu waxaa ka mid ah hanti ummad leedahay oo aad dhacdo ama aad doonsato. Sidoo kale waxaa ka mid ah takoorka, khiyaanada, basaasnimada, xadgudubka, caasinimada, cayda, gumaysiga, yasidda. Dhammaan intuba waxay iskugu soo aruurayaan saddexda qodob ee aan kor kusoo sheegnay ee qofka laga geli karo hadday noqoto sharaftiisa, hantidiisa ama dhiiggiisa. Markaanu waxaynu soo qaadan doonaa xumaanta iyo saameynta uu yeelan karo dulmiga. Dulmigu waa madow, murugo, cadho, dulinimo. Dadka dulmiga geystayna waxay dunida kula kulmaan ciqaab degdeg ah, aakhirana waa uu hoog iyo halaag. Dhammaan dembiyada oo dhan qofka waa laga dhaafaa, laakiin dulmiga uu qof kale ka galay lagama dhaafo keliyata, waa inuu qofku weydiistaa cafis. Qofka uu dulmiga ka galay ama uu ku xadgudbay inta ifka la joogayna, haddii uu xantay sharaftiisa meel kaga dhacay, hantidiisii dhacay, qiyaameeyey ama uu ciqaab u geystayba, haddii uu jiro mid uu maalay ama caayay ama dhib kale u geystay, waxaa isa soo tubaya dadkii uu wax u haystay ama deynta ku lahaa maalinta yowmil aakhiro. Qofka dulmiga geystayna waxaa looga jarayaa khayrkii u lahaa ilaa uu gaaro in isagiiba wixiisii dhammaadeen. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam isagoo ka hadlaya dulmiga ayuu weydiiyey saxaabadiisii, ma taqaanaan qofka cayrka ah? Waxay ku yidhaahdeen, cayr waxaynu u naqaanaa qofkaan waxba haysanin. Balse rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku jawaabay, qofka cayrka ahi waa kan maalinta aakhire la yimaada salaad badan, soom badan, sako badan, balse ay jiraan isagoo kan dhib u geystay, midkaani dhacay, midkaan loobay. Waxuuna yidhi, waxaa looga jarayaa khayrka uu leeyahay, ileen maalinta aakhiro dahab iyo diinaar midnama shaqaynayaan, waxaana khayrkiisii la jarayaa ilaa uu ka dhammaanayo. Kaas baana la yidhaha cayr, sida rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu sheegay. Dhibaatada dulmiga uu keeno adduunkani waxaa ka mid ah amniga iyo nabadgelyada oo xumaata. Waxaa dhaca qalalaasyo, boob, dagaallo, abaaro iyo waxyaabo badan oo dad iyo deegaanba saameyn ku yeesha. Ciqaab iyo musiibo degdeg ah. Qofka ama ummadda dulmiga sameeya waxaa ku dhaco ciqaab degdeg ah oo Ilaahay ku tuso intay ifka joogaan. Waxaa jira xadiisul qudsi nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu kusoo wariyey Allah subxaanahu wa tacaala, kaasoo Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, addoomahaygii oo nafteyda waxaan ka xaaraantinimeeyey dulmiga, dhexdiinana waxaan ka dhigay mid xaaraam ah. Xilligan aynu joognana waxaan ka dhignay dulmigaba wax iska caadiya. Waxaad arkaysaa qof ku caaniya qof kale isagoo ku raba qosol iyo kaftanba. Sidoo kale waxaa jira dad qofka maalkiisa, dhiiggiisa ku xadgudbaya iyagu u awood sheeganayo. Waxaa jira xadiis nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo ku sheegayo dulmigu inuu ka mid yahay mugdiyada maalinta yoomal aakhiro. Aan iska jirno dulmiga, aan iska ilaalino xaqa dadka muslimiinka ah, sababtoo ah qofka muslimka waxaana dhihi karaa qofka laga nabad galo gacantiisa iyo carabkiisaba, siduu nabiga sala Allahu calayhi wasalam inoogu sheegay xadiiskiisa.